Horta Photoshop baan arki jirnay, Photoshop baan arki jirnay. Sonshop miyaynu hayn wixii helay? Marka Sonshop baynu helay wixii naga weyn. Marka video shop iyo Photoshop baynu naqaanay. Marka cod shop.
YouTube channelkan Cawil Fisha, fadlan haddaad nagu cusubtahay YouTube channelka markii ugu horeysa soo booqan tahay, subscribe saar, like garee, share garee, wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsan markii dunida lacag joogtaan. Waa markii muuqaal cusub iyo barnaamijkeena falanqaynta fanka iyo fagaaraha iyo maanta iyo mowduuc cusub barnaamijkeenii aan kaga hadli jirnay fanaaniinta. Aan reaction ma bixiyo oo hees baan saaraa, reaction caawa ka bixi moogtay. Marka asxaab badan ku jirta ugu tahay reactionka isku wanaagsan iska daa. Marka waxaan iska soo baarbaadhay falanqayn iyo waxyaabo ka cusub social media. Haddaba fanaanin badan fadeexad laga gudbiyey, in badan halkan aan laguna kusoo bandhigay oon ka faalloodan ka sheekeeyey. Qamar Suugaani Maxamed Wardi baa magaciisa kala maraya. Aad iyo aad badan u salaamaya fanaanka, fanaan Soomaaliyeed aad iyo aad u qaaliya runaantii, oo fanaan codkiisana ku jooga fanka ayaa shalayto wax laga duway muuqaal. Muuqaalka wuxuu kaga hadlayay in aanu isagu lahayn codkii haanuguma dhalo, yani inantii cod ka samaysay. Markii ugu horreysay uu ka hadlo uu caddeeyay isagu inaanu hayn si toosa. Waxyaaba Instagram kusoo qori jiro kale halkeedu kula wadaagaa jiri jirtay, waxyaabo kale uu Snapchat kasoo dhigay baa jirta, laakiin markii ugu horreysay si toos inta loo weydiiyo Qamaro ereyga ka waran, ereyga waxba kama jiraan uu yidhi ayaa ahayd markii ugu horreysay. Aad iyo aad baan ayaan leeyahay waad ku mahadsan tahay maadaama dad badan ka jaali saartay inaan dadku arrin ka samayno codka inaad lahayn. Wuxuu sheegay Photoshop baad baratay, photo cod baa soo baxay. Anigu waxaan ku leeyahay brother, photo cod muu soo bixin. Qof kasta codkiisa la hayo waa la samayn karaa, codkiisa la yaqaano oo qof kasta cusub. Anigu codkayga marka haddaad barato 2 cisho 3 cisho aad dhegeysato waad samayn kartaa codkayga. Bal haddaba muuqaalkii uu kaga hadlayay arrinkaas ee uu yidhi anigu ma aha, bal waa kane ila soo iraar.
Horta Photoshop baan arki jirnay, Photoshop baan arki jirnay. Sonshop miyaynu hayn wixii helay? Marka Sonshop baynu helay wixii naga weyn. Marka video shop iyo Photoshop baynu naqaanay. Marka cod shop.
Wewe England in the building.
Maxaa tidhi?
Inteena kuwii jeclaa sheega xaaskaygii xafladii meherkeena iyo inuu dhab yahay xuskii xidigii nasrigeena. Heestaa iyadoo waxay la jeclaatay walaasha.
Haa wallaahi, may waaba heestii qarniga. Bal nakeen nakeen. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Fanaaniinta iyo
Fanaaniinta iyo wariyayaasha iyo macallimiinta iyo Uma kala dhalayni mogta.
Hee. Ma hee, laa ilaaha ila Allah. Oo hadda maalin iyo maalintaan ku bartay.
Bedela.
Oo maalin iyo maalintaan ku bartay.
Inaad sidii aan kugu ogaa door sanadkii hore kulanay. Iminkaad igala soo qurux badan tahay.
Adna sanadkii hore iminkaabaad igaa sii yartee. Qamar Suugaani maanta filinkaas cusub buu soo dhejiyey. Fanaaniinta iyo wariyaasha ma gaba baan ku tagay.
Welcome to Hargeysa de mar kale. Insha Allah Nairobi baynu sanadkan isu raacay.
Waad aragtay baan filayaa muuqaalka. Muuqaalka xulli aniga ma aha, photo cod baa jira. Yaa mada kale waxay qaraaxaysanayaan ama ay sheekaysanayaan ama ay kaftamayaan wariyaha Eglan Saalax Cali Eglan Show oo iyadana Hargeysa joogta, u socota Laascaanood, iyadana Hargeysa joogtaa oo markaas u wada sheekaysanaya. Waa soo dhaweyntii Farxiya Kabayare. Markaa fanaanka wuxuu sheegay inuu isaga hayn. Haddaba fanaanku markuu wax sameeyo inuu saas caddeeya fiican. Markuu ugu horreysa caddeeyo weeyo, aan ku hambalyaynana. Waxaan leenahay fanaanin badan la tuhmayena iyaguna saas oo caddeeyaan. Waxaan leeyahay asxaabay, source badan, meelo badan markaad wax ka soo egtaan dadkan YouTube leyda ama youtuberska, dadka youtuberska la idinkuna wax soo bandhiga. Inta badan arrimo badan halkeeda kula wadaagay mar walbaan kusoo celiya oo idigu tana xaggee ka keentay, seed maxaad saa, oo inta badan xaqiiqadooda soo baxdo ayaa jira. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta badan waxaad soo dirta waxyaaba laga hadlo. Anigu reaction ma bixiyo, dad hees ii soo dirayay arkay igu lahaa heesaha reaction ka soo bixi. Markaa reactionka in heesaan reaction ka bixiyo waxaan u daayay asxaabta kale, asxaabtayda kamid a sida Lakshow oo kale, Halawar Cawil Bilo kale iyo Cabdihaab baan u daayay oo Siriya Caad channel xagga hoosan soo dhigaya, subscribe soo saara. Ayaana u daayay inaan yani hees reaction ka soo bixiyo. Xagga reactionkana waxa dad badan gudaha isku wanaagsaneyd, laakiin mararkii soo gasho waa la soo gelaya, mararka farsan weyn waa la soo gelayaa. Inta badan anigu xogta fanaaniinta ku saabsan ayaan halkeedu kala wadaagaa. Iyadana waxaa soo baxaysa fanaanada in ay fanaanada Khadra Cabdisilimo hore ku sheegay in iyaduna ay show ku qabsanayso Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo halkaa ay show ka qabsanayso. Sidoo kale dadka qaar baa lahaa waxay samaysay koox bay Jabuuti ka samaysay. Markaas iyadana xogta iyadana waa soo baari doonaa insha Allah bidilaa keli. Wax kasta soo kordhana halkan baan kula soo wadaagi doonaa. Inta aragto muuqaalkan Qamar Suugaani uu deedafeynayeen inaan isaga ahayn qofkan codkan laga duubayna, dee waxaan leeyahay dadka kaa haynooga sheegayna yaa inaga haynoogu koobnaadeen, dadka kale inoo daawanayaan. Aad iyo aad baad mahadsan soo dinta jecla joogtaan. Waanigood kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.